Halkan waa cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo oo ilaa shalay ilaa habeen hore lagu soo daadgoynayay dhaawacyadii ugu badnaa ee ku dhaaxyeeloobay musiibadii ka dhacday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitalka oo aan kula kulmay halkan ayaa ii sheegay in xaaladda caafimaad ee dadkii halkan la keenay ay soo wanaagsanaanayso ka gadaal markii maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka oo iskaashanaya, ay gurmad dheeraada u bixiyeen dadka markaasi ku waxyeeloobay musiibadii Hotel Cascasey ee la keenay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Xuseen Sheekh Qaasim waa agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Kismaayo. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa xaaladda bukaanada iyo dadkii marka halkan la keenay, tira ahaan dadka halkan jiifa iyo sidoo kale gurmadka loo fidiyey.
Tirada guud ee dhaawaca isbitaalka la keenay waxay ahayd 49. 49-ka bukaan waxay isugu jireen dhaawac fudud iyo kuwo iska dhexdhexaada iyo dhaawac culus. Kuwii dhaawac culus ahaa oo tiro ahaan 13-na waxaan u dirnay Muqdisho, kadib markii wixii emergency treatment ahaa lagu siiyey isbitaalka Kismaayo, iyagoo xaaladoodu degan tahay oo wanaagsan tahay baan u dirnay Muqdisho. Isbitaalka Digfeer baa la geeyey oo hadda yaalaan, waxaana kaga warhaynaa inay xaaladoodu ka soo reynayso. Bukaanadii kale way fiican yihiin, intoodii badnayd waa la saaray. 21 baa hadda tiradu maraysaa oo recovery sameeyey oo baxay iyagoo wanaagsan. 14 baa hadda ku jira. 14-kaa ku jira xaaladoodu way ka soo reynaysaa, aada iyo aad bay u fiican tahay.
Inta badan cisbitalka magaalada Kismaayo ayaa gurmad caafimaad u fidiya dadka laga kala keeno saddexda gobol ee Jubbaland, kuwaasoo inta badan lala tacaalo xaaladooda, iyadoona hay-adaha iyo wasaaradduba ay gacanta ku hayaan xaaladda cisbitalka. Daawooyin aad u tiro badanna halkan la keenay ilaa shalay. Sidoo kale shacabka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo iskaashanaya ayaa dhiig aad u tiro badan u shubay dadkii dhiigla'aantu ay haysay ee dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii bahalnimo ee kooxaha nabaddiidku ay ka geysteen Hotel Cascasey. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo.